Baan rabaa dadka Soomaaliyeed inaan la wadaago. Weligiin yaa maqlay ama arkay warqad dowladu qortay oo xafiis dowle ka soo baxday oo Shabaab u mudaharaadayo, xabada u ridaayo oo soo dhowaynayo? Weligiin yaa arkay? Weli anigu mana maqal mana arag. Aniga warqadaanu markay soo baxda, Shabaab meeshuu joogaba dabaaldeguu galay. Nuxurku wuxuu ahaa oo aan isku qabannay dagaal dheer oo ahliya ayaan Shabaab la galnay. Dagaalkii Shabaab aan la galnay, arrima hadda inaan kor u sheega aanan rabin ee lagu dhex maray ayuu ahaa waxa aan isku qabanay.
Waxaa khadkii igula jiro guddoomiye Cali Jeete. Insha Allah waa idin maqlayaa. Waxaan kugu wareejinayaa, guddoomiye, yarka noo daadihinayo barnaamijka. Farxaana kula hadlaayo, wuu soo geli waaye. Marka insha Allah speakerkaan u shiday, kolley waa lagu maqlayaa. Farxaan, ku soco.
Waa mahadsan tahay, Muxsin, aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Guddoomiye Cali Jeete waa salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Guddoomiye, barnaamij programkii wuu socdaa, xildhibaanadii iyo martidii kale way nala joogaan. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo marti ku ah programka iyo
Ma maqlays miya, guddoomiye Cali?
Guddoomiye Cali, ma maqlaysaa?
Waan ku maqlaa.
Guddoomiye, aad baa u mahadsan tahay, waa ku salaamayaa marka hore.
Waan ku maqlaa.
Aad baa kuu salaamayaa marka hore. Guddoomiye, barnaamijka waxaa marti noogu ah, horta waa ku salaamayaa marka hore, salaamullaahi calayk. Marka labaad, barnaamijka waxaa marti noogu ah adiga iyo xildhibaan Daahir Amiin Jeesow iyo xildhibaan Professor Dalxa oo ku jira, ayaguna ku maqlaya, iyo bulshada Soomaaliyeed qaybaheeda kala duwan, maaragtay, dhalinyaro, odayaal, aqoon-yahano iyo culimo intaba ku jira. Waxaan rabnaa marka hore inaan kusoo dhaweyno programka aad nagala qayb qaadatid. Marka labaadna, insha Allahu tacaala, bal in warbixin kooban oo guud aad naga siisid xaaladda guud ahaan, meeshii uu marayo dagaalkii la dagaalanka khawaarijta oo aad u ahayd aabbihii u ahayd, adigu aad hogaaminaysay, iyo marxaladda siyaasadeed ee hadda gobolka ka taagan oo runtii adigu maanta aad akhbaarta iyo maaragtay cidkaaga akhbaaroon aysan jirin, inaad bal warbixin yar oo kooban oo guudna siisid. Soo dhowow, guddoomiye.
Waayahay, aad iyo aad aad Farxan u mahadsan tahay dhammaantiinba. Marka hore dhammaan waxaan salaamayaa dadka Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Marka xigana dadka hadda halkan ku jira ee Soomaaliyeed baan salaamayaa. Salaan kadib, haddaan si kooban idinku sheego, bishan hadda aan ku jirnay Juun, bisheedii kale ee sanadkii hore 16-keedii ayaan nimankan dagaal ku bilownay. Ujeedka aan isweydiiyey, su-aasha aniga shaksiyan aan isweydiiyana waxay ahayd: Soomaaliya yaa u maqan? Soomaaliya horta yaa u maqan? Hebelaa madax noqday, hebelaa kaas noqday, keliya inaan loogu simine. Soomaaliya waxay ka baxow haysaa, fursadday ka baxow haysaa, yacni manaahiijta Islaamka meesha ay ka baxow hayaan oo nimankani manaahiij kale la yimaadeen. Noloshii iyo aadamigii iyo sidii loo fikri jiray meeshay ka baxday. Qof kasta oo ama qof waxbartay ah ama qof ahlu cilmiga ah ama qof ahlu caqliga ah, intaba inay noolaato waa diideen. In Soomaaliya marka meel daran ay u socoto, su-aashaasaan isweydiiyey, inaan la dagaalanaa noo soo baxday. Aniga facultyga aan hayay Hiiraan uu ahaa, oo haddee national ma ahayn, Soomaaliya jaga kama hayn. Hiiraan oo weliba state hoos tagta ayaa xilkaygu ahaa. Hiiraan hal site ayaanu yacni ka saarnay webiga Shabeelle dhinac ka mida, dhanka kalena in haddana yani aan ka saarno qorshaheenay ka mid tahay. Caqabadaha nagu hareeroobay yaryar ayagana midba dee waxaa la yidhi lugo maxay ahayd, lugo dhiiqo midba maraa la saaraa. Marka lugtii hore waa soo saarnay. Waxaan hogaaminaynana waxay ahaayeen dad shacaba ee aniga military ma xukumin. Sida looga adkaan karo nimankaana meediahana hore waan uga sheegay.
Haddana dadka Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan la wadaago ay maqlaya kacdoon bulsho, kacdoon bulsho oo dowladdu xoojiso oo yacni la barigantaalo ayaa nimankan dalka lagaga saari karaa. Dhinaca hadda Hiiraan ay ka joogaan oo ay ku dambeeyaanna gacmo saddexaadna inaan u helno Ilaahay baan ka rajayna. Annaguna ma qorsho lihin. Ragga xildhibaanada oo saaxiibadeeya oo hadda ku jira oo ay maqlayana waan salaamayaa. Qaybta ugu weyn inay qaadan doonaanna waa rajaynayaa, especially ninka la yidhaahda saaxiibkay Daahir Aamin Jeesow oo aan isku deegaan ka soo jeedno, oo hadda 25-kii xildhibaan ee Beledweyne lagu doortay kal hore ka mid ahaa. Nin aan TFG isla ahayn oo aan golaha baarlamaanka iskula jiri jirnana way ahaayeen labada ninba, oo anigu TFG aan ka mid ahaa. Marka raggaasna si qaasaan u salaamayaa. Khawaariijtana hadda xaalka meesha uu noo joogaa waa meeshaas. Ayaguna waxay wadaan isku day in ay dadka gacmaha dib ula galaan, ree hebel baa ree hebel ah, kana kan kan ah, oo dee weli may quusanoo way mitidayaan. Xaalka khawaariijtu meeshaasuu joogaa. Dadka Soomaaliyeed meelay joogaanba waxaan leeyahay, qof kasta oo Soomaaliya yuusan qof sugin. Soomaaliya Allah u maqan, cid aad ku halaynaysaa ma jirto. Qofkii wax yaqaano waxaan ka codsanayaa inuu Soomaaliya dib u soo eego oo Soomaaliya yimaado, aqoontiisa keeno. Qofkii xoola haystana waxaan ka codsanayaa inuu Soomaaliya macnaha qayb uga qaato sidii loola diri lahay nimankan cadowgaas, sidii loola diri lahay. Qofkii maxaan ku idhaahdaa samayn karaya inuu naftiisa furunta soo geliyana oo ay ka suuraabi kartaana inuu meel kastoo Shabaab joogo uu xabad uga rido. Aniga shaksiyan nin reer Hiiraanaan ahay, xilkii aan hayana wuxuu ahaa xil Hiiraan uu ahaa. Waxaa nidir aan ku galay igana go'need, haddana weli iga go'an, hadduu Hiiraan ka baxo intuu gabarh Soomaaliyeed intay asaay qaadayso oo canug Soomaaliya uu agoontoobayo, Shabaab agoontaynayo oo uu dullaysanayo diinta Islaamka, meel kastoo Soomaaliya ka mid uu jooga inaan uga daba tago waa iga go'need, welina waa iga go'an tahay. Warbixin haddii aad iga siday wax u dhaceena saasay ahayd. Sida aniga aragti ahaan aan u arkaana waxay tahay dadka Soomaaliyeed waxa yare iyaga dhexdooda ee isreexreex, hebel baa xaggan ahaa iyo hebel baa beri iyo eegay ah, inta meel iska dhigaan. Eeg, waxaa la yidhahdaa dagaaladii Soomaaliya ee ahliga ahayoo ka dhex dhacay dagaalkii sokeeyaa la yidhaha. Marka haddii waxa dhexdeena huba wax sokeeya ay yihiin oo ay caddahay inaan midkaan cadowgaa een arxanlaawaga ah ee waxuu noo reebayaa aysan jirin ee dadka dullaysanaya inaan aragti midaysan ka qaadanno. Dadka Soomaaliyeedna intaasaan ku baraarujina. Aniga aragtidayduna horena waan u sheegay, haddana waa caddaynayaa, inta ay dhul Soomaaliya ku jiraan tabartaydu intay la eg tahay haddii Alla idmo inaan uga daba tago, la kala dagaalamo, cid kastoo oo dhagax ku tuuraysana aan ka mid noqdo ayaa qorshahaygu yahay. Waa mahadsan tihiin. Wixii hadda ka dheeriyo lay weydiiyana waa ka jawaabayaa, in kasta oo aan shaqo ku jiro hadda dhinac u soo baxay.
Daahir Amiin Jeesow, xildhibaan, waxaan rabaa inaan su'aal yar oo aan ku weydiiyo, maadaama aad tahay nin laga soo doorto gobolka Hiiraan, magaalada Beledweyne. Dib u xoreynaad socoto, waxaan u jeednaa in guddoomiyihii gobolka Hiiraan xilka qaadis lagu sameeyey oo aan waafaqsaneyn sida nidaamka ah, shacabkana inta badan ay ka keeneen su'aalo iyo niyajab. Marka waxaan rabnaa haddii shacabkii iyo dowladdii ay wada socoto oo shalay gobolka Hiiraan halgan la galay, maxaa diidaya in Cali oo ah hogaamiye oo ay shacabka intiisa badan ay u yaqaaniin nin hero ah in phase two uu ka sii qayb ahaado, dalkiina uu dib u xoreyntiina qayb ka ahaado? Maxaa diidayo? Mise waxay noqonaysaa in ajende kale sida aan xogta ku helnay oo ay ka timid Villa Soomaaliya iyo meel ka sii shisheyso Oo Cali Guudlaawaba aysan ahayn. Marka maxaa kaga jawaabaysaa su-aashaas, adigoo mahadsan waqtiga aana siisay?
Waa mahadsan tahay. Guddoomiyaha baxayna waa salaamayaa saaxiibkay. Waa nin muxuu ahaay dagaalyahana oo soo dagaalamay, sidoo isagoo afkiisa ku sheegay dhinac ka mid ah Hiiraan ayuu soo xoreeyey. Legacy fiican waaye. Ninkii hal maalin ku tuuro, hal dhagax ku tuuro Shabaab, dalkan nin u daneeyey ay agtayna wuxuu ka yahay annaga qof qaali ah. Jeyte wuxuu agtayna ka yahay qaali runtii, legacy fiicanna ka tagay. Xilka qaadista tan ah, anigu ma ogi Villa Soomaali may ka timid mase, laakiin waxaana ogahay warqaddii markii hore lagu magacaabay in haddana xilka loogu qaaday. Cali Guudlaawe waa magacaabay, weliba Cali waa ka horreeyaan rajaynaya. Waxaa magacaabay madaxweyne Waare ayaa magacaabay, oo madaxweyne markaas ka ahay dalka, waxaana ka qaaday xilka Cali Guudlaawe oo hadda Hirshabeelle madaxweyne ka ah. Marka warqad madaxweyne heer dowlad goboleed ayaa markii horena lagu magacaabay, haddana looga qaaday. Wax dhibana ma laha. Siyaasadda iyo maamulka sidiisaba waa qori isu dhiib. Maanta aad ahaynayo, berri mid kalaa qabanaya. Cali Jeyte markii hore wuxuu ka bedelay nin la yidhaha Cali Caraale. Cali Jeyte waa markii saddexaad inta aan hadda aan xasuusto oo xilkan loo magacaabo lagana qaado. Wax ku cusub ma aha. Marka waxba arrintaas iyada ah ma rabo inaan hadda ku sii dheeraado. Cali xilka waa laga qaaday si sharci ah oo waafaqsan sidii shalay lagu magacaabay ah ayaa looga qaaday. Marka aan leeyahay si sharci ah, ma ka wado xaqaas u lahay in laga qaado, ma ka wado. Waxaa waaye jidkii shalay lagu magacaabay ayaa ma ku habboonaay mase waa wax kale, laakiin jidkii shalay lagu magacaabay ayaa maantana looga qaaday. Marka taas waa taas. Waa sagootinaynaa saaxiibkeen, waan u mahad celinaynaa legacy-ga iyo capabilitygaas u yeeshay inuu muxuu ahaay hal dhinac oo Hiiraan ka mid ah uu ku xoreeyo, isagoo weliba dhinaca kalena ina xoreey rabo laga qaaday. Waxaan soo dhaweyneynaa kan la magacaabay, ayaan rajayneynaa inuu asagana hadda meeshiis walaalkiis geeye, Cali Jeyte geeye, inaas ka sii qaado. Wax culays oo ay leedahay taas ma laha. Waxaan rabaa su-aal oo intiisna guddoomiye Cali Jeyte soo gelin ka hor taagneed, walaalkay muxuu ahaay uu ka hadlay, Professor Dalxa uu ka hadlay, inaan dhammaystiro arrinta ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya campaignkiisa ee ka midka ahayd "Soomaaliya nabad ah, dunidana nabad la ah". Runtii taas waxay ahayd xilli campaign ay ahayd. Xilliga campaignkana qofkii ku campaign gareeyey adduunyada caadiga, adduunyada caalamka ah oo aan hadda qaarkiin inaad joogtiin laga yaabo, waxyaabaha lagu campaign gareeyo waa fulaan. Laakiin annaga Afrikaan baan iska naho, inta badanba marka ugu horeyso waxaan credit u lahayn ama aan awood u lahayn ayaan ku campaign garaynaa. Cirkaan riinji marina haddaan idhaahda ma gaarayo, oo jaranjara saarana haddaan idhaahda ma gaarayo. Dadka Soomaaliyeedna inay iga rumaystaana waa ku qalad. Marka madaxweynaha uu lahaa Soomaalina oo nabad ah, dunidana nabad la ah, ayaan rabaa marka uu leeyahay. Horta marka ugu horeysa Soomaalida aan soo qaadano, aan miiska saarano. Soomaaliya gacantiisa ma ku jirtaa? Magaalada Muqdisho bes ahaa gacantiisa ku jirta, intana Siinka Dheer, intana muxuu ahaay Dirmool meel la yiraahdo Balcad ka sokayso. Intii ka xagga oo dhan dowlad goboleedyaa ka taliya. Waxa maanta isdagaalamayana waa dowlad goboleedyadii. 25 sano ayay gaadhay Puntland. Waxa shalay dadka ugu tirada badan ay ku dhiminayeen waa Puntland. Sool iyo Hargeysa waa arkay waxay isku dhigayaan.
Inta dad barakacday iyo inta qaxday iyo inta dhib ah meesha la yiraahda hadda Hiir Shabeelle dagaalba kama dhicin, khilaaf afka ah ayaa maalmo iska jaray oo xilka qaadista guddoomiyahayna oo ka yimid ayaa jaray. Laakiin Shabeellada Hoose waxay ka tirsan tahay Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed saddex bays ayuu dagaal ka socdaa oon weli xal loo helin. Kow, Baraab waa tis dagaal ka dhacay. Labo, Wallaweyn dagaalaa ka socdo. Saddex, Ceel Barde waad arkayseen maalin dhawe dagaalaa ka socdo, welina lama xalin. Weliba Bakoolka sare aan la baxaynahay dhaheen waa goosanaynaa intaan ka warqabo. Gedo iyo muxuu ahaa Kismaayo hadda 13-kii sano maamulkaas Jubba as jira maba ka tirsanaan Gedo, waayo one day madaxweynaha Jubbaland sheeganay haddii la yiraahdo wuu tagay, alla anaa igu beentowda. Waxaan dowlad goboleedyadan marka ugu horeyso bayska lagu dhisay iyo qaabka loo dhisay ayaa qaldanaa. Waa laashikele inay dib isugu noqonayn oo israamsanayso tiyaana ku jirnaa. Madaxweynaha marka kuma xisaabtamin inta ugu badan dowlad goboleedyada asaga ayaa dhisay markii laga reebo Puntland. Kuma uusan fikirin wixii shalay qalad lagu dhisay ayaa maanta xal uma helaysa. Ee haddii aad guulaysato madaxweyne aad ku guulaysato, mudane Xasanow, adoo madaxweynaha ku ceeboobina loogadaas ha qaadani ee wax kala qaado inuu ku fikiraa fiicneed. Laakiin marka ugu horeysaba shacabka Soomaaliyeed inay sheegaan oo ay dhahaan Soomaali nabadda dunida nabadlaha ayaa madaxweynaha uu yiri liira la sheego, waxay ka mid tahay damiinnimada annagoo dhan nagu wada jirto ayay ka mid tahay. Waayo waxay la mid tahay anoo yiri waxaan saaranayaa jaranjaro cirka oo riinji aan marinaya ayay la mid tahay. Marka in waxaasoo kale la wada rumaysto sax ma aha. Anigu markii oo hadalkaas madaxweynaha isku kaambeyn garaynaya ma rumaysan, saxna maaha inaan rumaysto. Duni heshiisa oo siyaasad heshiis ku ah mal dunidu waa interest. Dowladdii interestaas naga dhexeeya ayaan heshiis noqon karnaa, tii kalena maba hade maba usi imaanaynaba. Soomaali heshiis ena Soomaali gacan nooguma jirto. Waatan magaalada Muqdisho baan xakunaa, iyadana bolice military aan ku daynay. Markii booliiskii caadiga ee official police ay markii ay maare ka waayeen ayaan boliisi military iyo nabad sugid aan kudhex daadinay. Alxamdulilah, hadda waa degan tahay, inkastoo marmar dhaaxa soo booda qaraxa la arkayo, laakiin dowlad goboleedyadii gacan ma ugu jiraan. Madaxweyne Farmaajo dowladdan dowladdii ka horeysay wuxuu Baydhabo ku soo gaaray go'aan ah inay doorasho hal qof iyo hal cod ay qabsoomayso. Maalintii dambe waa loo fikiray, Dhuusamareebaa shir lagu qabtay. Waxaa la yidhi raalli aad ka ahaanaysaa, waa ka tanaasulaysaa. War ha yeelina, shacabkan waa geli karaa doorasho. May, waa laga diiday, waad ogaadeen. Isagoo dhahaya waa tanaasuliyey ku soo noqday, muxuu baarlamaanka ku soo noqday, anaa tanaasuli, dowlad goboleedyada toodii aan ku raacay. Barkee ma xakuma, ma qasbi karo, tanoo kale aa imaanayso. Marka waxaa la rabaa marka ugu horeyso waxa aan slogan ka dhiganayno oo aan halqabsiga ka dhiganayno in wax fuli kara ay yihiin. Wax fuli kara ma aha. Slogankaas odayga waa uu iska yiri, isagoo xil raadinayo ayuu iska yiri. Haddana hadda maanta iska dhaaf Soomaali, duni aan nabad lanahay. Dunida horta sideedaba nabadna lalama noqdo, colna lalama noqdo, interestaa jira. Dowladdii interest nagala heshiisaa noqonaynaa, tii interest aan naga laheenna maba usi imaanaynaba. Soomaali heshiisana waaba ujeediin, Koonfur Galbeed bisay saddex meel ay kolcey. Muxuu ahay khilaafka Hiiraan a muuqdo oo aan qarsooneyn. 25 sano dowlad goboleedkii u dhisneed oo hooyada dowlad goboleedyada sheeganaysaa maanta dadka ugu badan ay wiigan ku dhinteen, waad ogtihiin. Waxaa naga burburay magaalo dhan oo la yiraahdo Sool oo Laascanood la yiraahdo ayaa dadkii joogay oo 500 gaaraya oo kun gaaraya maanta qofna laga hayn. Gaday iyo waxaan issalaamaynin muxuu ahaay Jubba. Marka Soomaali nabadda ma jirto, Soomaali nabadda ma jirto, nabad Allaha keeno. Waxaasna waxaa sabab u ah oo saldhig u ah muxuu ahay dowlad goboleedyada oo markii hore si qaldan ku dhismay oo si saxa aan ku dhismin, muxuu ahaay, iyo bisay la'aan dadkeena haysata. Waayo dadkeena ma u bislo federaalka aan qaadana, uma bislo federaalka aan qaadanay. Maanta cid fasiri karta male, ma mid qabiili ah, ma mid oo muxuu ahaay oo fikir isku raaca. Cid fasiri karta maanta, cid fasiri karta, ciddii xanaaqda waa goosanay dhahoysa. Cid fasiri karto maanta male. Magaalooyinkii la wada deganaya nin walbaba xaafadiisa u badnaaya leeyahay anagana waa goosana. Marka Ilaahay khayr ha keeno. Intaasaan kusoo kaabanayaa insha Allah. Wixii kaloo su-aalood u weydiisiina waa idinka jawaaba. Waa mahadsantihiin.
Ha, waa mahadsan tahay Amiin Daahir. Waxaan rabaa comments yar inaan ku darsado, kadib su'aalaa rabaa inaan weydiiyo Xildhibaan Dalxa hadduu ina maqlaayo. Aniga waxaan rabaa inaan ku daro political crisiskan hadda dalka ka jiro iyo colaadda iyo la dagaalankii la leeyahay waxaa lala dagaalamayaa khawaarijta in la safeeyo. Waxay u baahan tahay dalkii oo degan, siyaasadoo laga midaysan yahay. Waa ra'yigayga, haddii aan khaldanahay, haddaan saxsana waa ila qabtaan. Hadda madaxweynihii wuxuu joogaa dalka Maraykanka, wuxuu dalbaday in dalka laga qaado cunuqabateynta hubka. Cunuqabateynta hubka ka qaadisteedana waxaa ku xiran shuruudo badan oo gudaha ah iyo mid dibadda ah. Marka waxaan rabaa inaan su'aasha weydiiyo Professor Dalxa. Aniga waxaan qabaa ra'yi, su'aal ah, su'aal waxaan qabaa: ma dhici kartaa in nolagu xujeeyo cunuqabateynta hubka in laga soo horeysiiyo hub iska dhigidda dalka gudaha inay ka dhacdo? Qabaa'ilaha hubaysan, ganacsatada hubaysan, qof shakhsiyaada hub soo gadan kara, dowladdaa laysoo hor istaagi karaa. Dowladda naftirkeeda hubab waxay bixisaa dad shacabay siisaa ama qabaa'il sidai doontaa ku qaataan. Waxaa jooga nimankan khawaarijta ah oo ayagana hub haysta. Marka dalka weli hubka inta yaallo xataa lama yaqaano. Marka soo ma ahan horta in hubkii dalka gacanta dowladda lagu soo celiyo, kadib haddii ay u baahan tahay taakuleen iyo support la siiyo dowladda, ciidamada dowladda, markaa kadib la siiyo wixii oo markaa hub ah ama logistic ah? Su'aashaas waxaan rabay inaan weydiiyo Professor Dalxa hadduu ina maqlaayo.